Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan, oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Khadiija Foundation, odayaal, waxgarad iyo aqoon-yahan kale, ayaa deegaano ka tirsan gobolka Maroodi Jeex gaadhsiiyey deeq raashina. Islamarkaana waxaa wafdigan si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanadaasi ay gaadhsiiyeen deeqda raashinka, iyadoo bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasina ay u mahad celiyeen musharaxa golaha deegaanka iyo wafdigan uu hogaaminayeyba.
Dilo fiican maalinkaa maanta ma jiro. Aad iyo aad baanu kuu taageeraynaa, 100% baanu ku taageeraynaa. Xayndaalle waa tirsanaysaa, rag iyo dumar waa tirsanaysaa.
Waanu idiin mahadnaqaynaa wixii aa noo keenteen, baad iyo biyaba waanu idiin haynaa, codka iyo waxaan ku wixii kaleba waanu idinla garab taagannahay.
Waynu ducaysanay, ducada Allah inoo qabo. Arrinkana raxmad barakale oo lagu kala degaan Allah ina siiyo, abaartaada inaga soo furto. Halkan waxaa lagu qaybinayaa raashin baa lagu bixinayaa. Raashinka waxaa bixinaysaa Khadiija Foundation baa bixinaysa. Dadka jilicsan baa la siinaya. Wax dambana waa idiin soo socdaan. Si wanaagsan u guddoonta, uga qaybsada. Odaygii hajaysan waa maraya, waa marayaan, xajigii hadda halaana waa maraya, dadkii lahaana waa marayaan. Si wanaagsan u qaybsada, si wanaagsan. Halkan kalena, halka siyaasadda dadka qaasi waa badan yahay, qaasi waa badan yahay. Nin waliba dee ninkuu dee ugu riday isaga yaqaana. Ilahina ha soo wada saaro. Halkan waxaan idinku keennay hay-adda la yidhaaho Khadiija Foundation oo raashin kaa halkaa yaala imka qaybin doonno iyo kabayoga qaybinayso iyo mid damba iman doonto idin soo sida haddaa la yidhaah. Taasaan halkaan idinku keennay. Xildhibaankana waa abtigii iyo aayadii baa waday, waa hadoodii, waa aayadoodii. Waxaa kale intaan ku darayaa, dad badan baa musharaxiina oo qaasina oo reerka ah, intuba cod bay naga doonayaan. Ilaahay noo soo saaro.
Waa musharax halkan inankaa ina Xasan Jaamac, ina Ismaaciil Xasan Jaamac weeye. Haddaa idhaaho hawshanna isaga wata, kan la socday hay-adda wataana waa abtigii iyo aayadii weeye wada socda. Haddaa idhaaho xidhiidhkaasuna halkaasuu ka socdaa, sidaasaanu idinka warranay de waa sida. Haddaa idhahaa xaggan dowladda hoosena imikada uu ka shaqeeya, meel ka sarraysu bisii dedeeya. Aad waa nin Ilaahay isaga caadilay, wejigiisa wax saaray oo gaara weeye. Magaalooyinka iyo ilbaha iyo xidhiidhinta reeraha waa loo yeeri kala wada horhoreeyey ee dalka haddaana wax ka noqon kara ama wax ka kaba ah inankaasu ayaanu wadnaa. Kaa inaan nala qabataana waa noo ballan qaadeen arrinkiisa, waanu idinka guddoomanay.
Ta labaad, Cabdirasaaq markii horreysay meeshan hay'addan keena maaha, hore uu keenay, dibna waa loo keenaya, qaar kalena wuu soo wadaa. Qaasinoona wixii manaafac luman raacna idin anfacaya. Reer Cali Aadanow, waxaa la raacaya qofkii manaafac ee wax idin taraya. Qof aan waxba idin tarayno waxba lagu fali maayo. Anigu ninkaa inay Xasan Jaamac wataa, inay Ismaaciil Xasan Jaamac, anigu ninkaasu qaasow ninkaasaa ma faclay, kuwa kaleba dee igama xigaan, laakiin ninkii ma faclun baa la raacaya dee wax taraa.
Dhankiisa musharax garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan ayaa u mahad celiyey hay-adda Khadiija Foundation iyo dadweynihii kale ee soo dhoweeyey, waxaana uu ka codsaday dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi ay socdaalka ku marayeen wafdigani inay siiyaan codkooda si uu uga mid noqdo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Reer Xaydaanle oo dhan waan salaamaya. Magaalada Xaydaanle si qurux badan oo fiican baa noo soo dhoweyseen, waana sharafteen. Ilaahay idin karaameeyo. Aad baan idin wada salaamaya dhammaan cuqaasha, odayaasha, hayr tuulaha, dumarka, dhalinyarada, kulligiin aad baan idiin salaamaya. Waxaana idinka mahadnaqayaa sida diiran ee quruxda badan ee noo soo dhoweyseen. Mar labaad dee waa laydin warramo, odayaasha dhameeyey hadalkii. Waxaan kelmadda u qabsaday un waa mahadnaq inaan nidhaahno codkana siiya, waxaanaanu idin weydiisanaynaa codkiina. Waxaa kaloon doonaya inaan raaciyo, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu raxmaddiisa inoo shubo oo uu abaaraha inaga soo jebiyo, waayo waanu arkaynaa halkan dadkii ka guuray oo la hayaamay. Marka Ilaahay waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay raxmaddiisa inoo shubo oo halkan isugu keen soo celiyo iyadoo barwaaqo ah. Waxaanu joognaa iminkana barkadihii reer Siciidka. Marka koowaad aad iyo aad baanu dadweynaha ugu mahadnaqaynaa. Waxaan doonaya inaan halkan uga mahadnaqo hay-adda Khadiija Foundation ee raashinkan inoo keentay. Waxaas waa waxay helayeen, waxaan sinay mar haddii abaara jiraan intaa dadka uga qaada. Mar labaad aad baan idiin wada salaamayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada barkadaha reer Siciidka, aad baan u wada salaamayaa.
Ismaaciil War Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.